Waxaa ku soo noqotay Marwa Wiilo Khamiis Cabdulaahi oo ay u yaqaanaan reer Shabeellaha, waxay u yaqaanaan Simaar, laakiin Wiilo Khamiis Cabdulaahi ayaa la ii yaqaanaa, aan ku magac dheerahay. Halganne Soomaali Galbeedaan kasoo bilaabay. Soomaali Galbeed ilaa haddeer waa halgamay, laakiin waa naafoobay, sariiraan fadhiyaa. Dhammaan waxaan u malaynaa Soomaalidii maanta ilaa hogaamiye kooxeedyadii qof aan calankiisa soo qaadin kuma jiro. Cali Mahdi kasoo bilaaw, Sheekh Shariif, Aydiid, alxamdulilah, intaas waa soo orday, laakiin qof hadda mishaar qaadato meel fadhisa ma ihiin. Qof dar Ilaahay iyo wadaninimo usoo halgamaysa, yani qof al aana qada isiisa ma jirto. Maanta lugta markaan ka go'ay, alxamdulilah, beeraha Jareer Weyne, Dahaba Suusow, alxamdulilaahi, markii lugta liiga gooy isbitaalka Kaysanay la ii dhigay, qayb libaaxay ka qaadatay ilaa isbitaalka liiga soo saaro, madaxeeda Allah raajiyo. Dad badan oo magacaygii muuqaalkayga yaqaano wixii tabartooda waa soo tareen, ama beelaha reer Shabeellan ka dhasha ahaadaan ama beelaha Soomaaliyeed oo kale ahaadaan. Intii maaragta iga naxaysay, ina oraday igu timid, ina mobile iga isticmaashay, madaxooda Alla raajiyo. Waxaa waaye dalka dadna waa u dhintay, dad waa usoo halgamay, dad waa u indho beeleen. Waxaan garanaa gabdha eelaboorka haaqay, qaar badanaa ka indho beelo oo sun maalintaas meesha lagu tuuri ay xaaqayna ku indho beeleen. Maanta wax meel ku og inay lahayn waa umalayna. Waddooyinkan Xamar laga maraayo, waddo ana xaaqin kuma jirto. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dahaba Sheekh Maxamuud, Saynab Xaaji Baraako, gabadha Maryan Qoorweyne la dhihi jiray, gabdho badan oo maanta aan isla soo halganaa jira oo i yaqaano alaanana aan akhbaar ka haynin. Alxamdulilaah, gabdhihii ahaas, gabdhaha Soomaaliyeed waxaan ugu duceynaa horta dalka waa usoo halgameyna, madaxooda Allah raajiyo, ninkii dhintayna jannada Allah ugu maaragta ugu yabooho. Dalkan waa usoo dhimanay, waana soo dhahnay. Gabdhaha Soomaaliyeed waa soo dhinteen, waa soo dhaheen, waa soo dhiibeen. Maanta waxaa la rabaa xaqa ay leeyihiin iyo xaquuqda ay leeyihiin horta in loo ogolaado. Waxaa kaloo jira beelaha Jareer Weyn oo annaga aan ka dhalanay, alla iska dhaafo horta afar beelood iyo bar, afar beelood iyo bar annaga raalli kama nihin, raallina kama nihin, mana ka noqonayna. Laakiin haddee ninkii kaa xoog badan hortaa isxanaaqaalay. Dalkan wax kaleenahay, diintan wax kaleenahay, calankan wax kaleenahay, ciidan wax kaleenahay, dad lasoo dhoofi ma nihin. Qof walboo madaxa ama mas-uul noqdo, xaquuqdayna hadduu fiirinin, musbaar dab el isku kor fadhiyaa, kama bogsaanayo, weligiis kama bogsaanayo. Ilmahaada haddaadan facaadda barin ood ficil tusto, haddana ficilkaas ayagaa u dhammaana. Soomaali waa wada dhalatay, diintay ku wada dhalatay, dalkay ka wada dhalatay, codkay ku wada dhalatay. Soomaali annagaa cadowga istusnaa, cadowna ma arkaynin, manana arki jirin, manana arki jirin, manana arkaynin. Laakiin cadowga hadda waxaas noo arkay, annaga yaa iskala qaybinay, annagaa isjijibinay, annagaa aar libaax iyo ma atoor sagaaraa isku eyni ee ninba aabigiisu adduunyada ku daaqaa ka dhignay. Ma noqonayso. War ilmaha ha la baro xaquuqda dalka, dadka ay ku leeyihiin ha la baro, ha la baro diinta Islaamka xooggeeda, ha la baro xoogageeda, ha la tuso, ha la baro dhaqanka. Beel walba dhaqanay leedahay. Jareer iyo Jilaac waa wada dhaqan yihiin, isku dugsay soo wada galeen, iskuulay soo wada dhigteen, tuulay soo wada degeen, darisay soo wada noqdeen. Waana laisdiri jiri, waxna waa la wada cuni jiri, umbow iyo abbayla la wada ahay. Maanta Jareer xidigta dhulka waa horta midabkana Ilaaha nasi, annaga cid un kula coloobayna male. Timahayga adag Ilaahan ku aqaanaa, sankayga weyn Ilaahan ku aqaanaa, codkayga Ilaahan ku aqaanaa. Ilaahow Jilaac kaa dhig ma dhahayo, ma noqonayo haddiin Ilaahan. Laakiin dhaqan dad aniga maanta ka dhashay aan 100 jilaaca ka jeclaa. Maxaa keenay? Dhaqanka, derisnimada, walaalnimada, ehelnimada, diinta, taqwada. Soo ma garan? Walaalayaal, waxaan ku salaamaa Soomaaliya oo dhan, intii muslim eh oo laa ilaaha ila Allaahi leh, oo maanta madax leh, oo mas-uul leh, oo culummo leh.